War-saxaafadeed Hiiraan Liberation Front, war-saxaafadeed ka soo baxay Jabhadda Xoraynta Hiiraan. Sida la wada ogyahay, Hirshabeelle waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee laga yegleelay Soomaaliya. Nidaamkeeda maamul u samaynta waa la dedejiyey si looga gaarsiiyo doorashadii dadbaneed ee 2016-ka. Halkii laga dhisi lahaa maamul tayo leh oo xasiloon oo ku dhisan saami qaybsi mug leh, laguna saleeyo baaxadda dhuleed, bulsho, dhaqaale labada gobol ee maamulka isku darsanaya. Qaar ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa si cad uga hor yimid dhismaha maamulkaas. Hase ahaatee, dowladdii wakhtigaa jirtay waxay iska dhagamarisay dhammaanba dalabkii bulshada ee ahaa in dhismaha maamulka laga hormariyo dib u heshiisiin, iyada oo la laabay gogol in ka badan 9 bilood ka fidsanayd magaalada Beledweyne. Sidoo kale, hannaanka loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa nasiib darro noqday midkii ka sii liita 2016-da la dhisay, kaas oo lagu aasaasay oo ugu yaraan dowladdii markaa jirtay ay qiimaysay gobolka Hiiraan in la siiyo kursiga ugu sarreeya maamulka madaxweynaha, kaasoo xitaa marka la eego ahaay mid kumeelgaar ah oo aan ku dhisnayn rabitaanka bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Sidoo kale, hannaanka loo maray waxay si isdabajoog ah dhagaha uga furaysatay farriimo xidhiir ah oo uga imaanayay siyaasiyiinta, waxgaradka gobolka Hiiraan oo ugu baaqay in aan lagu degdegin dhismaha labaad ee Hirshabeelle si loo saxo qaladaad badan oo ka dhacay dhismihii Hirshabeelle ee 2016-da. Balse iska daa inay dhegaysato baaqa siyaasiyiinta, waxgaradka, waxa ay si cad u baalmartay heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee 2016-da oo u saamaxay dowladdii oo madaxweynaha ka ahay Xasan Sheekh dhismaha maamulkaas, taasoo dhigaysay in madaxweynaha uu ka yimaado dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Heshiiskaas oo ilaa iyo hadda laga heli karo xafiiska urur goboleedka IGAD. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sababta ay arrintaa u samaynayaan lagu soo koobi karaa oo keliya hal ujeeddo oo ah in ay boobaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo dooranayo labada gobol. Sidaa daraaddeed ayay lagama maarmaan ka dhigeen dedejinta dhismaha maamulka iyo in la helo shakhsiyaadkii u fulin lahaa ujeeddooyinkoodaas guracan ee la xidhiira musuqmaasuqa doorashada. Laakiin kuma aysan xisaabtamin waxa ka dhalan kara oo damaca noocaasa maanta oo sababay ugu dambayn in bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan hubka u qaataan inay iska difaacaan duulaanka siyaasadeed ee lagu soo qaaday gobolkooda ee uga imaanaya dowladda dhexe ee federaalka oo uga faa'iidaysanaysa hantida, uga faa'iidaysatay arrintaas hantidii qaranka, boobka la boobayo xaqa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u leeyihiin in ay helaan saami qaybsiga guud ahaan dowladda nidaamkeedu uu ku dhisan yahay oo la yidhaahdo 4.5 ama 4.5. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray qayb ka mid ah waxaa ka jiray qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, hurin colaadeed iyo daandaansi qaawan oo ay dowladda federaalka u adeegsanaysay ciidamada qaranka oo loo baahnaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada bulshada. Waxaana muuqata in aysan weli ka quusan Villa Soomaaliya meelmarinta ujeeddooyinkeedii guracnaa oo ah wax ka baxsan nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Sidaas si la mid ah waxay dowladda horay uga soo samaysay dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed oo dad shacab ah loo dilay afkaartooda, halka hadda ay faragelintaas oo kale ka waddo qaybo ka mida deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Haddaba Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Maraykanka iyo Ingiriiska Waxaan ku wargelinaynaa in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ammaanka oo ay dowladda federaalka ka wadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo haddii ay sii socdaan laga dhaxli karo cawaaqib aan u wanaagsanayn nabadgelyada iyo dowladnimada daciifka ah ee Soomaaliya. Haddaan nahay Ururka Xoraynta Hiiraan iyo Golaha Kacdoonka Shacabka Hiiraan ama magaalada Beledweyne, ma jiro maamul aynu aqoonsannahay oo Hirshabeelle, maamul aan aqoonsannahay oo Hirshabeelle la yidhaah ma jiro. Mar labaad waxaan ku celinaynaa in laga digtoonaado soo dhowaynta shakhsiyaadka sheeganaya inay ka tirsan yihiin maamulka aan sharciyadda ku dhisnayn oon dadka Hiiraanna aysan ku lahayn wax matalaada. Inta mar kale la ysaga imaanayo dib u heshiisiin dhab ah, haddii la waayo is-ixtiraam iyo dib u heshiisiin, waxay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan u dhaqaaqi doontaa dariiq kale oo ah in ayagu samaystaan dowlad goboleed u gaar ah. Waa mahadsantihiin.
Wada dhaqmaa waa sharci, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Afrika ha noqoto. Waxa dalka Soomaaliyeed sharci darradan joojiyey ee nidaam xumadan oo hadda ku socdo aabbo iyo hooyo u ah dowladda. Dowladdu waxaan leeyahay, ma ahidin dowlad ee shacabkaa dowlad ah. Ma aha inaad dimuqraasiyada ku tumataan, ma aha xuquuqdii doorasho uu qofka lahaa inaad ku tumataan, ma aha sharafkii iyo karaamadii ummadda ay lahayd inaad ku tumataan. Waxaa intaa dheer, Soomaaliya ayadoo loo heli karo ayaa la baal maraa. Ummaddii Soomaaliyeed caafimaad ma haysato, waxbarasho ma haysato, dhaqaalo ma haysato, sharcina ma haysato. Saas dalka ku socdana waa dumaa. Dowladda waxaan leeyahay, shalay intaasaa ballan qaadeen, waana oofin weyseen 4 sano ka bacdi. Waxaa ku tashataan marka jawaabtii shacbiga inaa heli doontaan. Madaxweyne kastoo yimaadana waxaan kula talinayaa, wuxuu ballan qaado ha fuliyo. Hadduusan fulin, asaa u jabnaan doono. Shacbiga Soomaaliyeedna inay ka aamusaan ma aha mar dambe wax xun, waa inay ka dhiidhiya.